Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waa gabay af Ingiriisi haya, raaliyo. My black is Somali. And just to be clear, I come from the nation of poets, Somaliland. Melanin deep. Melanin so deep, I'm dripping in colors, but I'm worthy of the beauty stamp. Now, evolution tells us that the strongest survive, because life on Earth is about survival of the fittest, right? Now, I don't know anyone stronger than my ancestors, who were not only slaughtered, but had their backs used to build nations upon. Nations that no longer want to let us in, nations that no longer want that kind of influence. Just imagine the invasion of privacy. And even today, it's daylight robbery, and I wonder if the evolution ever considered the evil of mankind when such a theory was stated. Because sometimes man messes with the law of nature. And how often hasn't the white man played God, erased groups from the face of the earth simply for how their faces looked? Now I can't speak for any large crowds, classes, or masses, but I know that the blood running through my veins come from warriors. I know the deeply engraved melanin expressed on my dark skin speaks levels of strength and evolution. I know history is only a matter of perspective, and that is because of this, my story is not history. I know history told from the oppressor's view is not only one side of the story, but also the wrong side of the story. And for how long will we let power and money cloud our judgment? For how long will we say that we don't see color and mean it? And I wish we meant it. I wish we didn't see color. But in this blue and green earth of ours, we do. We do see color. Black and white. But black skin especially. And how ironic, isn't it? How we see the dark complexion much clearer than the light. How we shoot before we say freeze. How the melanin almost seems as a trigger. Is a trigger. Most definitely a trigger. Mahadsanid. Somaliland ha noolaato.
Caasho, aad ba u mahadsan tahay. Cabdirasaaq Daahir Cadare oo isna kelmad halkan laga odhan doona caawa. Soo dhawo, Cabdirasaaq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kollay anigu waxaan lahaaba waxa tahayba dadkii martida loo ahaa, waayo jaaliyadda macni qayb weyn baan ka ahay. Wax lagu farxo marka laga hadlayo qarannimo dadu gaadho ama in la ciido, waxa ugu qurux badan waynu arkaynaa macni wax weeyaan ubad qurux badan iyo haween aad u qurux badan runtii, oo maaragtay u baahan in maaragtay meel la isugu yimaado, ay dadku ay samaystaan oo isugu yimaadaan. Run ahaantii hoolkan aan ku jirnaa caawa aad buu yar yahay. Dad badanna waxay macnihi ka hadlaan meeshu way yar tahay ama dee dhibaatadana jirta. Dad badan baynu nahay, haddana waxaad moodaa jaaliyadda Somaliland oo Norway ka abuurani ma ahi macni qof macni odhan, laakiinse aragtida say la tahay inay aad macnihi ay u yar yihiin dadka macnihii xubinta ka ah. Xubintuna waxyaaba badan oo muhiim ay u samaysaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa macnihi jaaliyadda Somaliland 31-kaa sannadood ee la ciidayey, hawsha iyaga qabanayay, wax walbana wuxuu u baahan yahay kharash iyo ka qayb qaadasho. Quruxda aan arkayno ee carruurtu macnaha ku ciidayso, waxaa aniga ila qurux badan dadka aan macnihi aan maanta ka ahayn xubin aan ka ahayn inay is-sheegaan sanadkii 200 oo karoon buu qofku bixiyaa siday ila tahay, in maaragtay si loo helo xaflado carruur qurux badan iyo dumar qurux badan isugu yimaadaan. Uguma soo talagelinaan taa ka hadla, laakiinse markaan arkay waxay noqonaysaa inay dadku ballaarsan kareen xafladooda meel bannaan oo ku qabsanayaan. Mar walbana dacwad baa meelaha sidoo kale ka timaada oo hadda lalahaa macni meesha ama dariiqaa la taagay ama waa la xidhayaa. Waxyaabahaan ka baranay 30 sano oo Norway aan joognay, waxyaabahaan ka baranay waxa weeyaan 17-ka May waxay u ciidaa ama aynu u ciidnaa dadkeenna Norwiijiga halkan degan, inta badan deganaa, inay ubadku ay ciyaaraan. Xaflad military maaha, xaflad cid kala qabsata maaha, ubadkaa loo ciidaa iyo dumar iyo macni dadku ay u ciidaan, qof walba uu garanayo. Maalinteenna ku xigto 18-ka Mayna waa saasi la mid bay tahay. Anu waxaan markaa qabaa inuu qof wal oo aan xubin ka ahayn jaaliyadda Somaliland macnihi uu ku qoro macni magaciisa haddii uu karayo, iyo halkaasi 200 buu sanadkii bixinayaa.
Ta kale leeyahay waxa weeyaan hambalyo dhammaantiinba, hambalyo. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kaloo u dirayaa golayaasha sare ee baarlamanka iyo gurdiga guurtigaba. Dhammaan dadka reer Somaliland halka joogay iyo kuwa waddankii joogayba waxaan leeyahay sanad wanaagsan ku ciida, sanadka sanadkiisa Ilaahay iska horso.
Mikrofoon kusoo dhaweynayaa Suldaan Bashiir Maxamed Geele, 3 mirir haddii Ilaahay yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. Somaliland, Somaliland, Somaliland. بسم الله الرحمن الرحيم. Norwayna ha noolaato. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa xafladan Somaliland ee sanad guuradii 31aad, labadii sane ee xanuunku jiray mooyaane anigu inta kaleba waan ka qayb qaatay. Dadka Somaliland anigu taageeraan u ahay, waan garab taaganahay, waxaana leeyahay ha noolaadaan. Tan iyo maalintii ay SLM ahaayeen iyo maanta inta ka dhaxaysa tacab badan baa naga galay, waanu ku xisaabtamaynaa in ay guul iyo barwaaqo gaadhaan. Waxaa kale oo aan sheegayaa inay Somaliland ictiraaf haysato. Haddii ayna ictiraaf haysan, Somaliland lama maalgashadeen oo eeraboodada iyo dekedaha waaweyn looma sameeyeen. Ictiraafku keliya ma aha, ictiraafku keliya ma aha in muxuu ahaa aad kursi ku yeelato United Nationka, laakiin ictiraafku siyaabo badan buu dhacaa. Waxaan leeyahay Maryan iyo Faadumo Madar oo xusbiyadan bahwadaagta ah ka shaqeeya, waa inay xusbiyaashiinu ay aqoonsadaan Somaliland. Mar kale waa inaad aqoonsataan Somaliland. Kasoo qaybgalka Maryan aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay noolow, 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 mar labaad iyo mar kaleba. Runtii waxaan halkaa ku soo maray caruur reer Somaliland oo awowo u ahay oo ay dhashay inanteeda Suleekha oo ka qayb qaadanaya Somalilandnimada. Aad bay u faraxsan yihiin. Waa Yuusuf iyo Axmed, aniguna waan soo dhaweynayaa. Caruurta aad awowaha u tahay waa keeg oo kale, wax mas-uuliyada kaama saarna. Marka waxa weeye waa indhahoo nuurkooda weeye. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay jaaliyadda Somaliland idinkaa ugu sarreeya, welfareka ayaa ugu sarreeya jaaliyadaha Soomaaliyeed. Ma dhacayso in jaaliyad kale ay hoos tagto jaaliyadda Somali Welfare Organization, iyadaa ugu sarreysa. Sidaa ula socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Trine Lise fra Arbeiderpartiet, velkommen.
Salam alaikum. Som stortingsrepresentant for Oslo så er det en glede på vegne av Oslo Arbeiderparti å gratulere dere med feiringen av nasjonaldagen. Å feire demokrati og feire en styreform hvor folket har direkte eller indirekte innflytelse på hva slags beslutninger som fattes, er å feire frihet. Å feire retten til å være uenig med flertallet. Å feire at individets grunnleggende rettigheter ivaretas, er en mulighet som ikke kan tas lett på. Altfor mange i verden lever ikke i demokratiske stater, ei heller i fred med hverandre. Demokratiindeksen for 2022 viser at mindre enn halvparten av verdens befolkning i fjor bodde i et land med en eller annen form for demokrati. Og dessverre viser indeksen at stadig færre lever i demokratiet rundt om i verden. Og bryter man tallene ned, så ser vi at bare 6,4% av verdens innbyggere Lever i land med fullt demokrati. Og det betyr at mer enn en fjerdedel av verdens befolkning lever under regimer i land som kvalifiserer til betegnelsen diktatur. Og det er virkelig nedslående at denne kategorien vokser. Ordet demokrati fra antikkens Hellas kommer av gresk fra demos, folk, og kratia, styre. Den gangen en styreform som sto i motsetning til aristokrati, elitestyre. I dag er motsetningen diktatur. Og det er kun få dager siden Norge feira sin nasjonaldag dagen før Somaliland. I over 300 år var Norge okkupert av Danmark. Og så ga de oss i gave til Sverige. Og i dag så teller vi 117 år med frihet og demokrati her i landet. Men den lange veien gjennom Grunnloven i 2014 ga oss først selvstendighet i 1905. Det tok Norge 89 år fra Grunnloven var et faktum til vi kunne feire vår frihet. Og i Norge så feirer vi 17. mai med barnetog. Barna, selve symbolet på liv og framtidshåp. Og årets barnetog i Oslo var rekordlangt og viser hvilken mangfoldig by vi er. En smeltedigel av folk fra hele landet, fra hele verden. Og med et byråd i Oslo leda av Arbeiderpartiet og sammensatt av mennesker som vil alle oss som bor her i byen vel. Det er ikke alltid så lett å bosette seg i et land langt hjemmefra. Og som et resultat av borgerkrig og uro, tørke og naturkatastrofer, flyktet mange, og noen av dere kom så langt som til Norge. Og forholdene i Somalia og Somaliland har utvikla seg forskjellig. I tida fra regjeringens kollaps i 91 og årene etter utgjorde somaliere en stor andel av mennesker som søkte beskyttelse her i Norge. Og på kort tid har dere kommet langt. I dag finner vi somaliere i stort sett alle samfunnslag, alle yrkesgrupper i landet. Og det gleder meg at somaliere er en av de mest politisk aktive minoritetsgruppene i Oslo. Det er viktig. Og med den største valgdeltagelsen også blant kvinner. Og kvinners valgdeltagelse overgikk menn med 7% ved valget i 2017. Så derfor er det også en glede å gratulere med dagen. En dag å feire demokratiet. En glede å feire friheten og freden. Rødt for de bankende hjerter, grønt for livets harmoni og hvitt for frihet og demokrati. Takk.
Maryam Cabdi Xuseen oo ah xildhibaankeenna cusub, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa guddiga iyo safiirka iyo walaalahey oo dhan oo maanta igu martiqaadeen inay igu ogolaadeen inaan meeshan ka hadlo. Run ahaantiina aad iyo aada ugu faraxsana dabaaldegan inaan nagala soo qayb galo, oo aan sida walaal sheegay aan u weydiiyey adeero inaan ka soo qayb galo, laano haddaan walaalanahay wax kastaa laisku leeyahay. Walaalka maantuu faraxsan yahay inaad faraxdiisa kala soo qayb geshid aa waajib ah. Walaalka maanta dhibaato gaartin inaad dhibaatadiisa ka garab gaashid. Run ahaantiina kasoo qof Soomaali ah oo maanta heer joogo barlamaan inaan Soomaali oo dhan matalayo aan mas-uuliyaddeeda qaaday, so therefore aad iyo aad mas-uuliyaddaasayta iigu culus tahay inaan maanta nigala soo qayb galo. Waddankaaneet waqti dheeraan Soomaali ay degnaayeen, isla markiina siday tiriimadiisa dhahda maanta meel kasta mujtamaca waan ka muuqanaa, laakiin waxaa ani iigu farax badan markii ee mujtamaceena aan tusno in anakana wax wada qaybsan karno. Sanadyadii ugu dambeysay xaflad marti culusaa noo imaato, maasha Allah. Waa sugaaya haya ma isugaa lagu dhahay mise? Det går bra. Det går bra. Wasiirada sharafta lena, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Norway. Hadalkayga haddaan kusoo gudbo, sanadyadii dambe på grund av COVID xaflad ay meena dhicin, laakiin waxaa wada xasuusisiina u malaynayaa sida mujtamaceena aad u gashay cudurkaaseeto iyo sida wanaagsan ee jaaliyadda uga wada shaqaysay sidii looga hortegi lahaa, oo waddankaanay tahay hay'ado badan shaqooyin ay qaban waayeen ee jaaliyadda qabatay. Aad iyo aadaan uga mahadnaqayaa dadka jaaliyadda ku jiraan, laanna wada shaqayntaasayt waxay tusaysaa muhiimadda frivillighetkeena ee leedahay iyo mujtamaceena inaan anaka iska warqabno, aan isla wada naqaano. Haddii aan sii galo maanta farxadda iyo nabadda Somaliland ee maanta ku sugan tahay, waxaa keentay dad wada shaqeeyeen oo wada tashteen oo dhaheen go'aan ka wada gaareen inay go'aan waddankoodii u yeeshaan iyo dhulkoodii u yeeshaan. Taasna waa wax lagu farxo. Haddii la wada shaqeeyana waxyaalo badanaa la gaari doonaa insha Allah. Waxaana u rajaynayaa sanadkan sanadkiisana horumar kasii weyn Somaliland oo gaarto iyo adduunka aan ka qabsano waxyaalo kasii wanaagsan inta aan maanta gaarnay haddaan walaalanahay insha Allah. Sidii walaalo uu ka dhawaajiyay hadaayto, dabkii ka dhacay suuqii Wahaan iyo dhibaatooyinka hadeertaan wadankii ka jiro, abaaraha ka jiro, in layska wada caawinaa loo baahan yahay. Wada shaqayntaaseetan insha Allah waxaan rajeynayaa inay sii soconayso. Waxaan ogahay jaaliyadda Soomaalida Norway inay aad uga qayb gashay Wahaan in lacagtii loo aruuriyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa shaqooyinkii abaaraha iyo shaqooyinka kale oo noo harayna inaan ka wada shaqayn doono. Caawan waxaan rajeynayaa xaflad wanaagsan oo aad looga wada farxo, sanadka dambena kasii fiican xafladaanet inay dhacdo. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanad, hadalkaa qiimaha leh halkan ka soo jeedisay waan ku hambalyaynayaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, hadda waxa airportka ka soo degay iyagoon hudheelkiina tegin si toosa hoolka u soo galay, iganaga qayb qaadanaya xafladan caawayno halkan 18 May, wasiirka xanaanada, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Siciid Sulub, aan ku fadhiyaa, waa soo dhaweynaynaa.
Iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, soo dhawaada. Ee xisbiga Wadani, Sucaad, soo dhawow.
Anaa isa sheegay, iska daa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waan salaamayaa. Wuu mahadsan yahay Saciid. Waxa weeye, anigu waxaan ahay guddoomiyaha garabka haweenka ee xusbiga Rajada Wadani ayaan keenay. Taas waa laysa sheegaa, haddaan lagu sheegin waa laysa sheegaa. Waxa weeyaan halmaankuna hadalka kuma jiro. Waxaa kaloon anigu ahay xildhibaanadii hore ee golaha degaanka ee xusbiga la yidhaahdo MDG, Vestby iyo Akershus oo Viken iminkana la yidhaahdo. Taasna waan sheegayaa. Waxaan ahay umuliso Soomaaliyeed oo qarankeedii wax ku soo baratay baan ahay. 33 sano Norway degan baan ahay, dhinacana Norwich baan ka ahay. Waxa weeyaan oo weliba reer Rogaland baan ahay. Akershus iminkaanu soo guuray, Olgox baan ku soo koray, wax ku bartay, ku soo bartay, ku dhalay, shaqadaydii horreeyay Norway ka bilaabay. Anigu waddankeenii hooyo haddaan ka imid 2 wiil ka hor, Somaliland oo roobkii u daayay oo barwaaqo ah, magaaladii Hargeysa oo quruxda aad yaabtid, oo waxaan anigu intaan ka degay airportka Hargeysa ilaa Arabsiyo, ilaa Gabiley, ilaa Dooxii Boorama ayaan ku noolaa. 7 bilood iyo badh baan ku soo noolaa Somaliland. Maalintaan iminka soo noqonayo depression baaba igu dhacayba, inaan soo noqdo ma rabin. Laakiin de halkana waa home sweet home, waa gurigeennii labaad ee maalintaynu qaxootiga ahayd aan shandadaha maran la nimidnay, gogosha fiican inoo bixiyey, inoo fidiyey, ee ka shaqaysanay ee Elsker Norge også. Jeg elsker Norge også. Gratulerer med dagen på 17. Mai. Så Norge også, jeg elsker fra hele hjertet mitt. Waxa weeyaan maanta waxaa la yidhi siyaasad lagama hadlayo, waan soo diyaargaroobay, laakiin siyaasad lagama hadlayaan nidhi, waan ixtiraamaynaa. Ciyaari waa gelin dambe, waa laysku soo socdaa, waxaa soo socda kaambeenadii baa soo socda. Waxa weeyaan waxaan u mahadnaqayaa jaaliyaddan soo qabanqaabisay hawshan ballaadhan ee farxadda maanta inoo soo qabanqaabisay ee Somaliland baan u mahadnaqayaa. Waxaan aad u salaamayaa shicib weynaha ka soo qayb galay, carruurta ubaxa quruxda badan leh ee sidan inoogu faraxsan. Dee hawada maanta ina yar xumaysay, 17. Mai waa tii qurux badnayde. Waynu ballansan sanadka dambe, mid baynu Ilaahay ka ballansan. Dadkeenu saynu u badannahay, waxaan ku fiicannahay bannaan inaan joogno oo aynu farxadda ku wada farxno, cuntadeennii Soomaalida ku karsanno. Taana Ilaahay baynu ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, dalkeennii abaar buu ahaa. Ilaahay weyne axmedka inaga gargaaro. Suuqeennii gubtay ee halbowlaheennii ahaa Somaliland ee inaga gubtay, ummaddii ina gargaartay, hadday Soomaali tahay iyo hadday ajanabi kale tahay, waanu mahadnaqaynaa. Innaga mas-uuliyad baa ina saaran reer Somaliland haddaynu nahay. Waa kii horey loo sheegay, dadkii inoo gurmaday maanta iyagana inaanu gurmayno, taana gob baan ku naho, waan sognahay, waan leenahay taas. Cidina weydiin mayso taa. Reer Somaliland waan la shaqaynaynaa, diyaar baanu nahay walaalaheen. Iyagana Ilaahay dowladdaa u dhalato tu khayr qaba ha uga dhigo, innagana dowladda dhalan doonta iyo tanba tu khayr qaba Allah inooga dhigo. Nabadgelyada iyo wanaagga iyo faraxa airportka Hargeysa marka laga dego, uu waddanku hawadu kuu qoslayso ee waddanku kuu soo dhawaynayo ee dareemaysa jidhkaaga oohin baa aniga iga soo daadata intaanan dee Boorama iyo buurtiisa u gaadhin. Markaan daaqadii ka wareegana iyadana waan sii bururaa. Soo waxaad garateen maaha. Ilaahay Somaliland wada jirka ha inoo adkeeyo, wada dhalashadeenna Allaha adkeeyo, wax wada qabsigeenna Allaha adkeeyo. Ummadda wanaagsan waa ummadda isku tiirsata ee wax wada qabsata ee wax wada dhisata. Suldaankana waan u mahadnaqaynaa, suldaankii Dirka. Aad baad u mahadsantahay suldaan, erayadaadiina waan qaadanay. Waxa weeye reer Soomaaliya haddaan nahay far keliyaa nahay. Anugu waxaan ka imid gobolka Awdal iyo Selel ayaan ka imid, Jabuuti xadkeedaan ka imid, Saylac iyo Sintii Booramaan ka imid. Haddana meel Kasta Somaliland waa dalkaygii. Burco waan ka shaqeeyey, waxbaan ku bartay. Berbera waan ka shaqeeyey, nursing baan ka Hargeysa, waa iskuulkaygii aan ka soo baxay nursingka. Dhulkayga waan jecelahay, Ilaahayna saasuu igu ogyahay. Somaliland ima kala fiicnaa. Waxa weeye Somalilandna ha noolaato.
Alxamdulilah. Imikana waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye, Farxiye Siciid Axmed, Feminiter. Farxiya, 5 minid baad haysataa, 5 minid haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan shacabweynaha xaggan jooga aad iyo aad ayaan ii salaamayaa, aniga oo ku hadlaya magaca garabka haweenka ee xusbiga Kulmiye oo habeen dhaweyn la ii doortay. Waxaan leeyahay farxadda Somaliland, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Waxaan sidaa darteed aan rabaa inaan salaan xaggan uga gudbiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Muxuu ahaa 18-ka May ee 31 jirsatay Somaliland. Waxaan leeyahay jiro joog. Maanta Somaliland meel fiican ayay maraysaa. Waxa weeyaan taasna waxaa ugu wacan siyaasadda degan ee dalka uu ku hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Dad badan waa adiga arkaya, dad badan ayaa soo maalgashaday waddankii, horumar buu jiraa. Markaas 91-kii laga yimaaday ilaa maanta isbeddelka Somaliland ku dhacay de wax indhaha laga qarsan kara maaha. Waxa le Somaliland inta hore uga sii socoto, in badanna way dhiman tahay. Waxaan rajaynayaana inay meel fiican Somaliland gaadho. Guul, guul, guul! Somaliland ha noolaato.
Imika waxaan ku soo dhaweynayaa inaan inoo martiya oo Sweden uga yimid, Xuseen Wadaadire. Soo dhawow. Xildhibaan Xuseen Wadaadire, sacaba lagu salaamo. Xildhibaan, 5 minid baad haysataa adna sidii dadkii kale. Waabuu ka yaraynayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Halkan waxaan salaan uga dirayaa qiimo leh xuska 18-ka May anoo abaabulaya madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Saylici, golayaasha golaha guurtida iyo golaha wakiilada, xisbiyada qaranka, ee dhammaan shacabka Somaliland. Waxaan kaloo halkan salaan uga dirayaa iyo qiimo labada wasiir ee inooga yimid dalkii, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Saciid Sulub oo halkan inala jooga caawa, iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada halkan. Waxaan kaloo aad halkan ugu mahadnaqayaa Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan Lilan iyo guddida jaaliyadda oo si wada jira oo midaysan u soo qabtay xafladdan. Waxaan kaloo idin mahadnaqayaa reer Norway. Waxaa muujiseen wadaniyad ayaanay meelaha kale muujin, idinkoo isku dhan oo saddexdii xisbi qaran ah oo xitaa ay joogaan ururada cusub xubno ka jooga oo ay joogaan dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan baa isu keenteen, halkan ku qabateen. Waxaa soo kaxayseen xitaa carruurtiinnii. Waxaan leeyahay hambalyo reer Norway. Intaas kadib, walaal, anigu hadalkii waa la dhameeyey, muddo badanna way socotay. Maanta waxaan doonayaa hortiinna idinkoo ah, anigoo ah madaxa arrimaha bulshada ee dalalka Scandinavia, hortiinna waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo idinkoo arkaya wasiirka Siciid Sulub 3 tan oo ah shabaga kalluunka. Insha Allah billahi kariim, saddexdaa tan waxay ka tari doonaan, waxbay ka tari doonaan dalkii bay ka tari doonaan oo ay maaragtay ay noqon doonaan wax ay kalluumaysadu ka faa'iidaysato bay noqon doonaan. Waxaan kaloo ay ogtihiin oo la socotaan, walaalayaal, in aynu haddaynu nahay qurbajoogga oo isku duuban oo ilaa iyo waddamadoo dhan ah inaynu qalabayno cisbitaallada qaranka, cisbitaallada waddanka, taasoo aynu gobol walba halka ay joogaan odayaashii waxa ay nagala shaqaynayay oo dhammaan halkan fadhiya. Waxaa ka mid Axmed Cawad baa ka mid ah, Ambasador baa ka mid ah, Cabdillahi Salaam Bidar ka mid ah. Dee ragga halkan wada fadhiyaan caawa waxaan ku faraxsan inaan horta imaado dalka Norway waa horyaalka dalalka Scandinavia. Wasiir, hortaas idin sheegaya, ninka yimaaday ee Scandinavianka ean iman Norway, macnihi waxa weeye muu iman madaxii Scandinavia muu iman. Waana maanta markhaati bay idiin tahay in dhammaanta halkan wada joogaan. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba aad borta waxaan idinku mahadaynayaa sidii fiicnayd ee gobonnimada lahayd ee aa uga qayb qaadateen dabkii. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Odayaashii u xidhay oo aan halkan fadhiyo Tahar, oo inkastoo halkan markii u yeedhay markii hore uu yidhi waa guurtida Norway, dee waa uu qaldamay ninkaasi. Waxaan doonaa inuu celiyo su-aasha, dib u celiyo, waa guurtida isula weeyaan, waa Scandinavianka. Dhammaan Scandinavianka oo dhan waxa uu ah guddoomiyaha guurtida Tahar baa u ah. Waan kusoo dhaweynaynaa. Walaalayaal, haddaba waan hadal badan, laakiin waan ka baxayaa maanta. Waxaan uga baxayaa farxaddaas ayaan uga baxayaa salaadiinta, cuqaasha, hormoodka xisbiyada qaranka halkan fadhiya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay
Hambalyo 18-ka May. Maxaa laynooga baahan yahay haddaba 18-ka May? Innagu waxaynu joognaa qurbaynu joognaa, dadka halkaa jooga ma nihin. Waxaa laynooga baahan yahay innaga midnimo, wada jir iyo isku duubni. Guul baan idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Shucayb Yaasiin Mohamed oo ah xildhibaan Shucayb, isla markaana ah afarta qof ee jaaliyadda, waa madaxa dhaqaalaha jaaliyadda. Shucayb, soo dhawow. Laba shaqo isku hayaa iyo tiisii.
Asalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Siciid. Waxa weeyaan koofiyado badan bay dadku xidhan yihiin. Waxaynu nahay bulsho yar oo minority baynu nahay oo dadku ay shaqooyin badan wada hayaan. Marka hayla yaabina, jaaliyadanan waxaan kaga jiraa stiiraha, shaqooyin kalena waan hayaa. Marka waxaan hambalyo u dirayaa jaaliyadda reer Somaliland, ummadda reer Somaliland adduunka meel kastay joogaanba. Waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurada 31aad. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba hambalyo, hambalyo. Haddii aan u soo noqdo arrimaha Norway iyo bulshada reer Norway, wakhti adag ayaynu ka soo gudubnay, wakhtiyo adagna waynu ku jirnaa oo xanuuno ayaynu soo marnay, karoonihii ayaynu soo marnay. Waxaa kale oo jira dagaallo Yurub ka socda. Waxaasoo dhan saameyn bay nagu yeelanayaan. Ummaddeennu ama jaaliyadeennu waxay u baahan tahay inay cudud yeelato si ay uga badbaado waxyaabahaasoo dhan. Waynu ognahay karoonuhu markuu yimid waa layna cambaareynayey, faraha laynagu fiiqayey. Karoonaha inagu shuqulba dee karoonaha inagu maynaan keenin, manaynaan waddankeennina kamuu imanin. Waad ogtihiin in laynagu cambaareynayey. Marka waxaynu u baahannahay jaaliyad ka qayb qaadata society-ga aynu ku noolnahay ayaynu u baahannahay. Dagaaladan Ukraine ka qarxay, markii ay qarxeen, dadka Soomaalida ama Afrikaanta ama dunida saddexaad ka yimid ee ku noolaa waddanka, ee iskuullada ka dhiganayay, ee shaqooyinka ka hayay, dhibaatooyin aad u waaweyn baa ka soo gaadhay. Basaskii baa laga reebay markay ka soo qaxayeen waddankaas. Waxaynu haysanaa jaanisyo aynu shuruucda waddankan wax kaga bedeli karno haddaynu ka qayb qaadanno. Jaanisyada aynu ka faa'iidaysano. Dhallinyarta iyo bulshada dhammaanteedba waxaan ku guubaabinayaa maanta aynu xusano National Daygii Somaliland inaynu si xoog leh uga qayb qaadanno bulshada aynu ku noolnahay, siyaasadda, arrimaha bulshada, waxbarashada. Jaaliyadeennana inaynu isku soo ururino, aynu dabeetana sidaa ku ciidno markay noqoto xafladaheenna iyo maalmaha inoo gaarka, insha Allah. Saas ayaynu bulshadeennana wax ugu soo kordhin karnaa, inaguna aynu ku meel gaari karnaa, insha Allah. Hadal kale iguma bannaana, Siciidna wuu soo eegayaa. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hambalyo, Somaliland ha noolaato.
Runtii aad baan u mahadinayaa, laakiin mid baan ilaaway. Afarta inan ee jaaliyadda joogaynu ku wada shaqeyno, qof kasta taytalkiisi waa sheegay. Guddoomiye Axmed Saleebaan Shucayb oo u dambeeyo xildhibaana, isna waa sheegay madaxa dhaqaale ee jaaliyadda. Waxaa kaloo hore u sheegay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Norway, Injineer Axmed Faarax, oo isla markaana xogeyaha jaaliyadda. Qofka keliya is ilaaway waa aniga, aniskiin baro Siciid Weerar stiile leedarka. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye Axmed Saleebaan oo halkan gaafa kood iyo shahaadooyin ku qaybin doona. Isagaa inoo sharxi doonaa cidda la siinayo iyo sidii ay ku mutaysteen. Guddoomiye Axmed, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigaa ku soo noqday, waxaanan doonaynaa inaanu guddoonsiino bilad sharafeed. Biyay soo qabsanaysaa. Waayahay, waay, waxaanu doonaynaa inaanu yeedhno oo guddoonsiino bilad sharafeed Najma Cusmaan Cumar. Najma Cusmaan Cumar waxay ka shaqaysay inay dhaqaalo u aruuriso gurmadkii aynu wadnay, maxaa la yidhaahay, Waaheen, gurmadkii aynu ka wadnay reer Norway. Waxay aruurisay keligeed dhaqaalo gaadhaya 100,000 oo karoon oo u dhiganta in ka badan 10,000 oo doolar. Waxay ku dayasho mudan u tahay dhallinyarada soo barbaaraysa oo in ay ku daydaan ayay ku habboon tahay. Dadkeedii u damqatay. Marka waxaan ku leenahay naga guddoon, u soo saar. Ii qabo. Waa diplom, waxaana ku qoran Årets unge ildsjel 2022 deles ut i takknemlighet til deg, Najma. Tusen takk for ditt engasjement og bidrag.
Tusen takk.
Og så er det et gavekort til deg.
Tusen takk.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Tusen hjertelig takk for diplomaten her. Ja, hva skal jeg si? Og aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Marka horena aan waxaan rabaa in Ilaahay u mahadceliyo. Marka labaadna Soomaalida Norway oo iga caawisa lacagtan inaan ururiyo. Marka saddexaadna aabbahayo hooyaday oo dhaqanka Soomaaliyeed muhiimkiisa ay baratay. Waa mahadsantihiin.
Adaa mudan. Waxaanu kaloo doonaynaa inaanu guddoonsiino bilad sharafeed oday inagu qaali ah oo jaaliyaddan si wanaagsan uga qayb qaata mar kasta, guddida iyo jaaliyaddaba la shaqeeya, adeero Maxamed Nuur. Ayaan doonaynaa in mikrofoonka kusoo dhaweyno, aan doonaynaa inuu naga guddoomo shahaadadan aan ugu mahad celinayno. Aan leenahay adeero, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay ka abaalmariyo shaqada weyna aad jaaliyaddu haysid. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Runtii waajib baan lahaa waan gudanayey. Maan filaysahay horta waajib isaaraa baan gudanayey, odaynimo, qarannimo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee dhiirigelinta leh ee jaaliyadda iyo bulshada reer Somaliland aad maaragtay runtii dareenkeeda aad uga shaqaynaysaan. Najma Cumar Dool, Najma Cismaan, waxa weeye runtii waa role model runtii mudan in maaragtay runtii lagu daydo. Waxay ku dhiiratay inay ururiso lacag $100,000 ah, $10,000 ah. Runtii aad baan kaaga mahadcelinaya adeer. Hablaha ku dhashay halkan iyo dhalinyarada inay ku daydaan Najma ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan iminka guddoonsiinaynaa guddida gurmadka suuqa Waaheen bilad sharafeed. Marka guddidu runtii aad bay u ballaadhnayd.
Habeen iyo maalinba way soo taagnaayeen si ay walaalahooda ugu gurmadaan. Biladan waxaan doonaynay inay naga qaabilso Nuuro Faarax oo iyadoo markaa guddida gurmadka Waaheen noogu qaabilaysa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. Dhammaan waxaan halkan horta uga hambalyeynayaa ummadda reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay sanad guryo wacan dhammaantiinba. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa in allaaliyo intii suuqa Waaheen ka qayb qaadatay ee iyaguna shaqaynayay ee la wareegayay koombooyinka ee cuntadana noo soo sameynayay. Dhammaantood waxaan leeyahay iyaguna aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan uga baryaya inuu xoogga idiin barakeeyo intiina caawisayba dhammaantiinba. Waxaan kaloon halkan kasoo dhaweynayaa martida noo timi oo abtigay Sulub ku jiro. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, soo dhawaada baan leeyahay. Waxaa la yidhi marti waa la sooraa, lamana dee fogeeyo. Marka martida noo tihidiin waan idin soo dhaweynaynaa. Diinteenaanayna bartay inaa martida la soo dhaweeyo. Halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odaygayga weyn aan had iyo jeer ixtiraamka u hayno, Sulub. Waxaan kaloon salaamayaa safiirkayga isaguna. Waxaa kaloo halkan jooga madaxdayadii isaguna de Cusmaan Cumar Dool oo ah xidhiidhahayaygii nagu weynaa. Dhammaan madaxdoo dhan waan wada salaamayaa, kulligiin waan wada salaamayaa, guddoomiyahaygii garabka haweenka. Halkan waxaan uga yeedhayaa walaashay Roodo Maaweel iyo walaashay Faysa oo iyaguna garab taagnaa habeen iyo maalin oo igala qayb qaatay, iyaguna inay dhinacooda ay ka hadlaan, waayo si fiican baan usoo wada shaqaynaynay, maalinna habeenna axmaan oranin. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa oo ka maqan oo aan leeyahay maanta way ka xunnahay Aamina Cadar iyo Faalimo Baarud oo iyaguna naga mid ahaa. Marka waxaan ahay shan dumara oo heegan ahaa iyo intii naga qayb qaadatayba aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta waa maalin qaaliya, waa maalin aanan qaadi karaynin farxadeeda iyo wanaageeda. Waxaan leeyahay reer Somaliland noolaada, guul baan idiin rajaynayaa, farxad ku noolaada dhammaantiinba reer Somaliland. Sidaa aan gacmaha isku haysanin baan isu haysanayna weligeen yaalahayn. Khayr baan idiin wada rajaynayaa. Iminkana waxaan u dhiibayaa, gacantayda midigtaan ka biloobayaa, walaashii Rooda.
Waad mahadsantahay Nuur walaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle marka hore inoo suurtageliyay inaan halkan iskugu nimaadno, aynu ku ciidno maalinta 18-ka May, aynu ugu dabaaldegno 31 guuradii 30aad ee kasoo wareegtay gooni iskutaagga Somaliland. Sida walaala sheegtay, waxaan lagu magacaabay shahaadadan waanu ku mutaysanay halgan maaragtay caawintii iyo gurmadkii Waaheen, suuqa Waaheen. Aad baad mahadsantihiin jaaliyadda noo garatay in maaragtay aad nasiisaan jaa'isadan. Dhammaan ummadda reer Somaliland ayaan salaamayaa dibad iyo gudaba. Waxaan salaamayaa madaxda qaranka ee ugu horreyn madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa saddexda xisbi qaran iyo guddoomiyayaashooda, golayaasha qaranka, guurtida iyo wakiilada iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan. Iminkana waxaan ku wareejinayaa Faa'isa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha shirto, ha waarto. Waxaan halkaa ka salaamayaa marka u horeysa walaashay Nuura oo maanta sharaftay, halkaa igu soo sharaftay oo magacayga iyo muuqaalkayga halkaa tiriifaysay. Maanta dibluun kasta aynu wada qaadanaynaaye, waad ku mahadsantay walaal Nuura. Marka u horeyso dhammaanteen dalkeenaynu shaqaynaynay, dalkeenaynu shaqaynaynay hooyo, waa waajib ina saaran mar haddaynu qurbaha joogno. Dalkeeni waxaa ku dhacay oynu waa waxaynu dhammaanteenba aynu wadaa aynu marka waxaan marka u horeysa waxaan halkaa ka hanadeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan tahniyad u dirayaa maxay madaxweyne ku-xigeenka saddexda xisbi qaran, Faysal Cali Waraabe, Cabdilaahi Ciro, Intaaba iyo askarteena Somaliland ee dalka inoo ilaalinaysa ee nabaddu dadkeenu ku hurdaan, iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida maalinta 18-ka Meey. Waxaan leeyahay dadkeena reer Somaliland meel kastoo ay joogtaba, waxaan leeyahay ciid ku waara, farxad ku waara, nabadgelyo ku waara, gacmo is wada haysta ku waara, insha Allah. Khayr badan baan idin wada rajaynayaa. Raggayaga Somaliland iyo raggayaga Soomaaliyeed ee na caawiyey maalintii ay Waaheen gubatay, waxaanu leenahay jasaa ilaa khayr Allah idin siiyo. Soomaali weyn iyo gaalo iyo Norwijiin iyo ummadba iyo Carabba waan ka wada qaadnay. Waxaanu leenahay meeshaad ka soo saartaan Ilaahay khayr Allah idin siiyo, halkiina khayr Allah idinku soo bedelo. Waa mahadsantihiin.
Maanaha haddana kusoo noqday shahaadadan la siiyey waan isku ogolnay Soomaalina qofaan ognahay siino. Ha, waxaan halkan aan ugu yeedhaynaa Bashiir inaan ku maamusno shahaadadeedan oo ah odayga weyn ee Soomaaliya oo dhan ah. Waxaan leeyahay oo isaguna nala garab galay, waxaan leenahay soo dhawow adeero, ku soo dhawow, waad u qalantaa adiguna inaan shahaadadan kugu maamusno haddaan hablahaagii nahay. Naga guddoon adeero.
ما شاء الله. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا مولانا محمد وعلى أهله وأصحابه وسلم. Waxaan aad u salaamayaa jaaliyadda Somaliland, wasiirada Sulub iyo muxuu ahaa wasiirka gaadiidka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigu waxaan ahay taageero Somaliland muddo 40 sano ah. Intaan ka dhimanayana waan taageerayaa, waa ballantaas. Marka waxa weeye aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa wasiirada, waana sheekaysanaynaa, waana ii xasuumantihiin si gaar ah. Waad arkaysaan shahaadadaas anigu ma mutaysan, waxaan ku mutaystayna wallaahi ma garanayo, laakiin kolleyba gabdhahaygaa ii gartay, Nuura iyo muxuu ahaa Roodo iyo Faisa. Marka aad iyo aad waa ku mahadsantihiin, waana qaatay, waana aqbalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku dheeraanay Siciido, waan ku siinaynaa jaaliyadda, aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo dila sharafayna siisay, waana jaaliyadayadii, waxaana mar kastaba naga gudan tahay qiimo badan iyo qaayo badan. Khayr baan kuu rajeynayaa Siciidowe dee maanta, waayo isaga waxaan ku mutaysanay jaaliyadda, wuu nala soo guray, isaguba lacagta wuuna horkacayay, saasaan u siinay dee.
Dumarkeenu aad bay u mahadsan yihiin, waa kuwa shahaadadii ay heleen sii. Waxa aan siinayaa hadda wiil af Carabi nagu gabyaya, 2 minidh wax ka badanna ma jiraan, Axmed Sheekh Dayib oo inooga yimid gobol.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasaarada, odayaasha haldoorka, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Toos baan u gelaya gabaygii. يا بديع السماوات والأرض يا رحمن، يا خالق النجوم والكواكب والأزمان، صل على حبيبك محمد العدنان وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان. يا بديع السماوات والأرض يا رحمن، يا خالق النجوم والكواكب والأزمان، صل على حبيبك محمد العدنان وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان. أشتاق أنا لبلادي وهرقيسة في الأحضان، ولنسى قبلي وعشقها الفتان، وبرعو وأهلها والفرح والأشجان، وبربرة وبورما وبقية البلدان. أنا أشتاق لبلادي وهرقيسة في الأحضان، ولنسى قبلي وعشقها الفتان، وبرعو وأهلها والفرح والأشجان، ولاسعانود وعيرقابة وبقية البلدان. قال الصومال أرض وحيدة الكيان، وأنا أقول أرض الصومال جمهورية رغم أنف من كان، وعسى الله يحفظها من جور الأزمان ويحميها من كل عين حاسد ضغان. يا رب اجعلها من أجمل الأوطان، زاهية بالعطر والمسك والريحان، وبعلن اسمها أنا في الملا والأعيان، وارخص لها الدم وأنا أبوك وغالي الأثمان.
وأحلف بربي خالق الإنسان أنك يا صوماليلاند من أغلى الأوطان، أنك يا صوماليلاند من أغلى الأوطان، أنك يا صومالي من أغلى الأوطان. سلمتم.
Axmed Dayib aad iyo aad buu mahadsan yahay. Intaynii fahmaysay intaynii kaleba waynu hambalyaynaynaa.
Sida boqorada hadalkay tiriso, habbe ereytu furiso. Sida ugu tabay hurdada xalay
Laba oday iyo qof haweena oo laba laba mirid aan ku soo dhaweynayo abwaan Cabdilaahi Saleebaan Bidde. Soo dhawow abwaan, laakiin waktiga soo koobaysa haddii Ilaahay yidhaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Hambalyo, maalin wanaagsan, 18-ka May. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu sanadkaas sanadkiisna barwaaqo inuu gaarsiiyo. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa madaxweynaheenii Muuse Biixi Cabdi, ee madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Saylici, dhammaan golayaashii wasiirka iyo wasiirada iyo baarlamaanka iyo guurtida iyo dhammaan shacbigii Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa jaaliyadiinna qiimaha badan ee Somaliland Waxaan soo dhoweynayaa wasiirada nagu qaaliga ah, Siciid Sulub iyo Cabdirasaaq Ibraahim, wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka gaadiidka oo nala jooga martiino ah. Soo dhowaadaan leeyahay iyagana. Waxaan halkan ka salaamayaa safiirka iyo dhammaan guddida jaaliyadda, rag iyo haweenba. Waxaan leeyahay wax badan lagu odhan maayo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Halgankii loo soo galay Somaliland waan ka qayb galay oo waan joogay. Ilaahay intii ku dhimatay naxariistii janna ha siiyo, ila intii noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa wax lagu farxo. Maanta meel wanaagsan baynu joognaa. Waxa loo baahan yihiin midnimo iyo in halkaa hore looga sii socdo, taasuun baa loo baahan yahay. Waxaan iyana u mahadnaq idinka mahadnaqayaa sidaa uga qayb qaadateen ururintii suuqii gubtay ee Waaheen. Aad iyo aad baa u mahadsanaydeen oo shaqadaana loo galay. Soomaalida waxaa jira aroos lagumana raago, lagamana raago. Xafladda mar hadday sidaa tahay waa la soo gaabiyaa. Marka mar labaad baan leeyahay hambalyo, hambalyo, Allahu akbar, Somaliland ha noolaato.
Waxaan kusoo Cabdilaahi aad buu mahadsan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha Dahabshiil oo ah odayaasha magaalada Oslo, oday Axmed Caweed, inuu soo kacna jecelahay. Soo dhawo, Axmed. Hala soo dhaweeyo guddoomiye Axmed.
Saciido, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinku hambalyeynayaa intiina halkan joogta 18-ka May. Intii aan halkan joogina maqanay ama maqli doonta codkayga ama uu gaari doono xafadan gaari doontana, waa reer Somalilandna dhammaan waan ugu hambalyeynayaa 18-ka May. Si gaar ah madaxda qaranka oo aanan kala saaraynin, madaxweynuhu u horeeyo ilaa taliyayaasha ciidamada, wasiirada, maxaan idhaahdaa, golaha labada gole baarlamaanka, garsoorka, dhammaan waan u hambalyeynayaa. Maalintaasaan ugu hambalyeynayaa qiimaha leh. Intaa ka bacdi waxaan doonaya inaan si sharaf lagu soo dhoweeyo labada wasiir ee inoo yimi oo la soo u yimi 18-ka May daraaddeed Yurub u yimi, Skandinaviga, wasiir Cabdirasaaq iyo wasiir Sulub. Cabdilaahi Salamaan bidaa yidhi ma gabar bay ahayd Nuuraa tira abtiga ee anna abtigay waa ka kale. Labadubana waa laba nin oo reer, labaduna waa laba nin oo reer bari ah oo dee jiraan baanu nahay. Gurigiisa iyo dhulaale isku dhow yihiin wasiir Sulub, marka dadka way iska xignaa. Intaa markaan ka imaado, in yar baan ka sheegay, in yar baan ka hadlayaa arrinta Waaheene. Arrinta ugu muhiimsane maanta ina taagani halkan waa Waaheen. Waaheen lacag fiican baa loo ururiyey. Annagoo qurana maahee, Soomaalida dalka joogta iyo shisheeya labaduba way ururiyeen lacagtaas. Wax waliba sabab bay leeyihiin. Annagu waxaanu nahay urur gurmadka la yidhaahdo oo Soomaaliyeed oo ilaa 5 sannadood jiray. Waa lacagtii 12aad aanu ururino, lacagtii ugu badnayd tobnay noqonaysaa baan filayaa. Dadku aad bay isaga xil saareen. Runtii waxaan doonaya inaan si gaara ugu mahadnaqo, waayo magaca iyagaa lacagta lagu ururinaya, magaca gurmadka masiibooyinka lagu ururinayay. Waxaan doonaya inaan si gaara ugu mahadnaqo Maxamed Nuur Tahar, hana loo duceeyo, isagoo buka oo odayo habeen iyo maalinba taagnaa. Waxaan doonayaa Tahar in loo duceeyo, Maxamed Nuur in loo duceeyo, in Ilaahay cimriga u barakeeyo, in Ilaahay meel khayr qabta geeyo. Isaga la'aantii lacagta intaa la eg may soo ururteen. Dad badan baa wax ka shaqeeya, habluhu ay ka mid yihiin, laakiin odaygu wuxuu ahaa mar walba kii hogaaminayay. Taasi waa taa. Weli way socotaa ururintii, laakiin markaanu isla garanno annaga iyo odaygu waanu soo gebagabeynanaa insha Allahu, oo habkii loo diri lahaa baanu gelaynaa. Waxaan idiin sheegayaa reer Somalilandow, lacagtan aanu hayno maanu ururin keligayo, Soomaali oo dhan baa ururisay. Waxaana bixiyey Soomaali iyo dad kaloo shisheeyahaba way bixiyeen. Xalayto waxaa gubtay, habeen hore waxaa gubtay suuqii ugu weynaa, maxaan idhahdaaye, Muqdisho oo Banaadir, suuqa suuska Banaadir ku yaala. Suuqaasi suuq weyn buu ahaa, waad ka warhaysaan. Hawshiis way nagu soo socotaa. Dee abaal baa layna gashaday.
Abaal baa layna gashaday. Dadka gobollada dadka u badan lacagaha ka soo xareeyey waxay ahaayeen dadaan reer Somaliland ahayn. Abaalkaas waa laynagu leeyahay. Dhaqsana insha Allahu waan keeni doonaa warkeeda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sanad sanad wanaagsan. Waan idin salaamaya kulligii. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Cawad iyo fariimaha aynu furay, insha Allah waynu hagaagi doonaan. Imigana waxaan kusoo dhaweynayaa Aamina Aadan oo laba kelmadood halkan ka odhanaysa haddii Ilahay dhaa. Waad soo koobaysaa adna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba waxaan salaamayaa bulshaweynta xafladda timi, madaxda inoo timi ee maxay ahaydayna soo booqatay, intaba waan salaamayaa. Aasaasayaasha, kuwa maxay ahayday ku dadaalay, kolley dee waan wada lahayn howlaha, balse waa ku kala badannahay. Waan salaamayaa. Salaan kadib waxaan salaamayaa Somaliland oo dhan baan salaamayaa, dalkeennii oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ciidamada, waxa u horeeya culamaa udiinta, culamaa udiintaan salaamaya. Waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida ee harkooda la seexdaa baan salaamaya. Waxaan salaamayaa iyaguba dad yar shidi maayaane dee booliiska, booliiskuna wuu shaqeeyaa, laakiin marabidii u dhow yahay waxoogaa, isagu waa degaan. Waxaan salaamayaa madaxda oo dhan baan salaamayaa, intii tacabkan gelisay mar berigii hore ee naftooda u hurtay iyo inta imanka haysaba waan salaamayaa. Madaxweynaha imanka dalka haya, xilka hayana waan salaamaya. Waxaan u malaynayaa salaan dee ka badan intan layma ogola, balse waxaan madaxweynaha leeyahay Muuse Biixi Cabdi, il iyo cawri iyo cuqubo iyo caqaalo iyo cirib la'aan iyo cudurrada wax dila, caadilkan kuu baryay caad lagaaga gudub. Tan iyo cimrigaagana caadilnimo ku waar, tal iyo cimrigaagana caafimaad ku waar, oo tal iyo cimrigaaga caadilnimo ku waar. Waxaan aad baan idiin salaamayaa guddigiina, aad baan idiin salaamayaa guddigiina, aad baan idiin salaamayaa. Madaxdoo dhanna waan salaamayaa, maaha madaxweynahoo qura, madaxdoo dhanna waan u duceynayaa, waan salaamayaa. Intii xilkada hayso oo dhan baan salaamayaa. Laba arrimood oo qura ayaan ku darsanayaa, laba kelmo oo qura. Labadaa waxa weeyaan dalkii anigu ayaan dhaweyd baan ka imi, muddaan ku maqnaa dalkii. Kelmadda, laba kelmadood ha la joojiyo, ha la habaaro kelmadahaasoo ha la joojiyo. Kelmadda la yidhaahdo barakacayaasha ha la joojiyo, waa la ishabaaray, ha la joojiyo. Kelmadda la yidhaahdo maxay ahayd kelmaddii ay waxoogaa kofeed bacyo odhan jireen? Maxaan hee ii sheega dee, tii maxay ahayd? Tii waan cambaareynayaana ha la joojiyo. Waa kelmad imanka la bixiyey, ha la joojiyo. Kofeed baclu wuxuu ahaan jiray berigii hore niman yacnigii way ahaan jireen xilka ummadda oo dhan hogaamiye bay ahaan jireen, dad daacada oo kabahii subkada bay ahaan jireen inta xoola loo
Gabagabaynu weli ku jirnaa. Imigana waxaan kusoo dhaweynayaa, maadaama ay martiino joogto laba wasiir, waxaan kusoo dhaweynayaa safiirka Somaliland oo isagu dee inuu qaabilo kusoo dhaweey mikrofoonka ay tahay. Safiir Maxamed, soo dhawow.
Meesha u dambeysay soo gaadho waa ku dabaalshay. Waa si fiican.
Midna waan ku darayaa, wasiirada way maqlayaan baan filayaa. Awal guddida jaaliyadda ayay ku koobnaan jirtay xafladaha inaanu qabanno, laakiin maanta safiir Maxamed wada shaqayn baanu lahayn, dhaqaalo fiicanna wuu na siiyey, taana ogaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabagabadii baynu ku jiraa. Qolada maaragtay dhalinyarada ah, odayaasha kabacdi baa miis goolihii noo sii socon doonaa. Weli kirada meeshu way, waxaan filayaa sidii Siciid sheegay, weli way noo furan tahay. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa Wasiir Cabdirasaaq oo ah labada wasiir mid ka mid ah oo Aan u dhiibayaa mikrofoonka. Wasiir, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir Saciid Sulub, safiirka Norway, xildhibaanada kala duwan ee dalka Norway ee Soomaalidu iyo reer Somaliland bay ku jiraan, kuwii caddaanka ahaa halkan kacay, dhallinyarada, guddoomiyaasha ururada qaranka amayn, guddoomiyaasha xisbiyada qaranka, guddoomiyaha jaaliyadda, dhallinyarada baalkii firfircoon ee halkan soo qaban qaabay xafladda aad u qurux badan. Tan waa tii ugu qurux badan inaan ka qayb galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu dhowaan waxaanu ka nimid waddankii, waan soo kala horreynay. Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina faray, waxa uuna faray in sanadkan ay noqoto sanad ka duwan sanadihii hore sida loo xuso 18 May, sababtoo ah waxaa weeye waa 31 guuradii oo ka badan intii midowga aynu ku jirnay. 31 sannadood baa la maraya, hadda waa qaangaadhnay. Marka madaxweynuhu wuxuuna faray inaan gobollada iyo dibaddaba la tago, jaaliyadda laga qayb galo, lala baalkii damaashaado, farxadda lala qaybsado. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waddanka haddaan idinka warranno, waddankii sanadahan horta waxaan hayay xanuuno badan oo COVID ka mid yahay. Waxaa kaloo noo dheeraa abaaro baahsan oo bariya galbeedba ah, biyo la'aan, dhibaatooyinkaas yarar oo dhan baa jiray. Laakiin insha Allah hadda roobku wuu bilowday, waxay og tahay inaanu ka soo baxayno, Ilaahay mahadiis. Dhanka nabadgelyaduna aad u fiicnayd, horumarkuna aad buu u wanaagsanaa. Xoogaa yaroo waxaa jiray siyaasadda horuu ka hadli maaye, siyaasadda yaa laga hadli baa layidhi, laakiin mar walba oo doorasha soo dhowaato qaqabsi yaryar iyo qayla way baxdaa, laakiin wax weyn oo lagu kala tegaya ma aha. Wata maanta lagu wada fadhiyo halkaas iyadoo oo laga kooban yahay dhammaan taageerayaasha ururada xisbiyada kala duwan ee waddanka iyo bulshaweyntii oo dhan oo gobol kasta ka timid, lixda gobol ee Somaliland. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad adkaysaan midnimada. Waxaa naga dhexeeya waxa weeye qaranka Somaliland, innagoo kala gobol ah, kala degmo ah, kala jifo ah, waxaa inaga dhexeeya ina mideeya waxa weeye qaranka iyo calankaas aynu leenahay. Anigu in muddo ayaan joogay waddanka, meel walbana waa soo bartay. 6 sannadood baan hadda ka shaqaynayey Somaliland. 6daas sannadood bariya galbeedba waa tegey. Waan arkay dadku wax allaale waxay isku hayaan ma jiraan. Waxaa jirta uun shaqala'aan. Shaqala'aanna idinkoo kale dadka qurba joogta ee wax bartay ee lacagta haysta ayaa samayn karaa. Waddanku waa waddan dihin, waa waddan wax lagala soo bixi karo, hadday noqoto beero, hadday noqoto kalluun, hadday noqoto ganacsi kale. Marka waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada weliba aqoonta leh inay waddankii tagaan oo wax ku kordhiyaan, dadka lacagta hayaana ay wax ku kordhiyaan. Marka ana waa soo koobaya hadalkaygaan, soo gabagabaynaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Hadalka intiisa badan waxaan uga hadlayaa Wasiir Saciid oo ah rugcaddaa siyaasadeed. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed, safiirka adaa kusoo dhaweynayaan filaya, Wasiir Siciid Sulub.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddana way kanba ka dhacday. Markaa waa safiirku inuu soo noqnoqdo. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Jaaliyadda reer Somaliland ee Norway waa jaaliyadan ka tirsanahay, waa jaaliyad taariikhdeeda aan in badan ku soo jiray, waa jaaliyadan ku faano, waa jaaliyad urursan, waa jaaliyadan ku kala tegin su'aalaha iyo ciyaaraha la ciyaaraya siyaasadeed iyo khilaafyada yaryar ee waddankeenna ka dhaca. Marka aad baan idiin salaamayaa. Waadna sharifteen, waadna karaamayseen, idinkuna waa iskaraamayseen. Waxaa intaa ay raaca wafdiga waxaynu u haynaa inay dowladda Norwayna la kulmaan, wasaaradda arrimaha dibadda ballan baan uga haynaa. Waxaa kaloon uga haynaa baarlamaanka Norwayna ballan baynu uga haynaa. Ballamo kale oo wasaarado kalena way jiraan. Insha Allahu saddexda cisho ee soo socda si fiican baan nuu shaqayn annagoo idinka idinka wakiila. Wasiir Siciid, ku soo dhow.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله.
Jaaliyadda reer Somaliland ee degan Norway ee maanta aanu ku soo beegannay ama Ilaahay nasiib noo siiyey inaanu xafladoodii kala soo qayb galno, iyo dadka ajnabiga ah ama baarlamaanka Norway ee inanteennii Soomaaliyeed ahaydna ka mid ahayd, qoladii kale ee caddaanka ahna ka mid ahaayeen, cid kastoo ka soo qayb gashay xafladda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, reer Norway siduu wasiirkii ugu horreeyeyba u sheegay, waxay maanta qabsadeen xaflad qaaya leh oo xaflad qaran ah. Waanu ku hambalyaynaynaa oo aan loo kala hadhin mucaarad iyo muxaafid, oo aan loo kala hadhin da'yar iyo daaweyn. Farxadda aa muujiseen ee qarankiinna iyo maalintii la soo noqoshada qarannimadeennii aynu ambinnay 60kii aa u samayseen, kaliya laab baanu idinka mahadnaqaynaa. Sidaa laydinka warramay, sanadkan Somaliland way 31 jirsatay, waxaana la isla xaqiijiyey dadka maanta nool ee reer Somaliland inuu u badan yahay wixii dhashay 91kii intii ka dambaysay ee ku barbaaray calankaa tawxiidku ku xardhan yahay. Haddaba haddaynu in yar horta intaanan gelin taariikh, waxaan horreysiinayaa 31kan sannadood ka bacdi sanadkii inaga tegey, 21kii iyo 20kii, midna xaflad ma jirin, midna Covidkii baa dhacay, midna Ramadaan bay ahayd. Marka waxaa la guddoonsaday oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi guddoomiyey in sanadkan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba la xoojiyo dabaaldegii oo la saddexlaabo labadii inaga habsaamay. Wafdigan anigu aan hogaaminayo oo saddex wasiir iyo aanu ku ahayn laba xildhibaan, inkastoo aan imaka kala maqannahay, waxaa naloo soo diray Scandinavian countrieska. Waxaana nasiib wanaag aanu isugu nimi, inkastoo Cabdirasaaq iga soo horreeyo xafladdii xalay ka qayb galay, xafladdii Stockholm uu ka qayb galay, tan aynu isugu nimi. Waana nasiib badan tihiin. Safiirkiina waa safiir qaali oo ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Nairobi intaan marayey, ilaa iyo Turkiga markii aan socday, ilaa shalay saddex diyaaradood baan soo kala bedelay, ma nasan, soo dhaqaaqdaas unbuu lahaa. Markaa nasiib wanaag weyne kan isugu nimi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaanu uga sidnaa qurba joogta Somaliland oo dhan. Maraykanna waa la tegey, Yurubna inteeda badan waa la tegey, Carabaha waa la tegey, Africa waa la tegey. Anigu waxaan la qaatay 18 Maydii reer Nairobi oo Somaliland fara badani ay deganta ku dhaqan tahay oo ilaa waqtiga Ingiriiska ahaa oo dad qaaliya halkaasaan kala qayb galay. Marka inaynu xoojinno oo muujinno maalinteenna qaaliga ah ayaa sanadkan hawl adag loo galay, kharash badanna lagu bixiyey, maskax badanna lagu bixiyey. Marka waxaan idinka sidnaa madaxweynaha salaan kaliya laaba iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo saddexda golo qaranba. Waana maalin qaran, sidii makaba halkan laga yidhi, maalin xisbi maaha, maalin magaalo gaara maaha, maalin gobol gaara maaha, waa maalin qaran oo la wada leeyahay. Ciyaarta kubadda dhexdeenna ee indoor gameska axsaabta ah oo aynu ugu talagalnay in madaxdeenna sida dastuurkeenna qorayo inaynu ku bedelanno maaha qiiro. Qiiradu waa ta waddanka. Taas waxa weeye hebel shantiisii sannadood ama intii loogu talagalay waa dhammaystay, hebel kale hala doorto. Dastuurkeennaana inoo fasaxay saddexda xisbi qaran maalinba kii ku guulaystaa inuu dalka hogaamiyo. Laakiin wax weyn taasu maaha. Waxa weyne waxa weeye qarannimada loo soo halgamay ee loo dhintay ee loo baaba'ay ee wakhti badanoo horena inaga khasaaroobay inay taabo gasho. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Maka la furtay wuxuu yidhi: waxaynu ka soo baxnay dagaalkii yaraa, waxaanaynu gelaynaa dagaalkii weynaa. Malaa reer Somaliland way isdhigteene, meel dhexaynu joognaa, bayna nebiyeyn baynu joognaa, meel aynu dalkeennina gacanta ku dhignay aynu qabsannay, caalamkana aanaynu weli ka mid noqon ayaynu joognaa.
Marka inaynu isku habsaanana waajib maaha ilaa aynu caalam ka mid noqonayno. Wax alliyaalo wixii qarannimadeenna ka hooseeyaaba waa waxaan wax fudud weeye, laakiin waxaa la doonayaa mar walba in layna xagdaaciyo, laynaguna celiyo sidii hore aynu markii hore ahayn oo aan suuro gelayn. Anigu kolley rag badan halkan iga waaweyni waa joogaan oo Cabdilaahi Saleebaan baaba ka mid ah, iyo dee Taharna waan isgaranaynaa, waan isku soo gaa, rag badan aan garanaya waa jira. Laakiin waxaan hayaa taariikhda maalintii calanka la qaadanaya. Carruur baan ahaa, caqli badan maan lahayn, laakiin waan garanayaa. Waxaa laga joogaa maanta 62 sano. 62-kaa sano way kala qaybsan yihiin. 31 way naga khasaaroobeen, oo 31-kii qaran Soomaali jacaylka ee aynu ku haddaynu nahay reer Somaliland, innakaa Soomaalidii dhabta ahayd ama ugu horreyna Soomaali xagga qiirada wadaniyadda ama Soomaalinimada, jacaylkii aynu Soomaali jeclayn darteed bay 31 sannadood inagaga lumeen. 31-kaa sannadood ee inaga lumay, 1991 halgan qadhaadh iyo naf iyo maalba lagu burburay kabacdi waynu la soo noqonnay xorriyaddeenii. Haddaynu la soo noqonnay, 31 dambana waxaynu ku jirnay daldhis iyo nabadayn iyo midnimo. Maanta dal taabagalay oo nooc walba wixii dalyahay leh ay ka maqan tahan, waxaa lagu sheegay ictiraafka caalamiga ah ama Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inaynu ka mid noqonno, kursi ku yeelanno ayuunba inoo hadhay. Laakiin sida kale Ilaahay xamdigii baynu joognaa. Qoladii ictiraafkii aynu wadalahayn nagala hadhay iyo inaku waa ogtihiin dee halkaynu kala marayno, ayaguna baaba bay ku jiraan. Haddaa u fiirsataan raggii 40-ka ahaa ee habeenkii dhawadiis sharaxayay, macaa Xasan Sheekhaa la doortay, waxaa baadhaya niman san waaweyn oo ajnabi ah. Haddaba waa nin madaxweyne dalkiisii doonaya inuu ka noqdo ayaa isagii laga shakisay oo jawaabkiisa nin ajnabiya baadhaya oo Afrikaane. Ilaahay innaka taa inama geeyeysiin, innaku xor baynu nay, gaal iyo Islaam, mid madow iyo nacad midna inooma taliya, innakaa tashana. Cidina inaguma caawine. Wixii tamara ee dalkeenna ka muuqda oo maanta ciidankii soo maray xafladdii iyo waxa kale weliba inoo qarsoon ee la qarinayo iyo taabagalka institutionska dowladeed, intaaba innaka isku tashanno la soo baxnay. Marka Somaliland waxay dowlad ahayd mad isticmaar haystay iyo mar maalinkan maanta ay Soomaalinimadii ku lunnayba. Markaan isku qiyaasay anigu waxay haystay, haddaan ragga taariikhda yaqaanaa igu qabsan, 137 sannadood weeye. 75 sannadood Ingiriis bayna hayay, 31-na waa Soomaaliya aynu midownay oo ku lunnay, 31-na maanta aynu taaganay. Waxba kama yarin dowladahan maanta dee la tuumaya, dowladaha waaweyna, laakiin taladeennunbaa mar walba gebi dhaclaynaysa. Maantaanay haddaba dib looga laabmayn, maanta aan dib looga laabmayn. Haddii aan la yidhaahdana Soomaali nacayb maanta laynaguma jiree, mar haddaynu dalkeennii dhacsannay, wax kasta hayna soo gaadheena waynu saamaxnay qoladii Soomaaliya. In yaroo qura aynagu hadhoo jalleeca oo intaa jalleecada hadday naga biyaanna labadeennuba waynu baraadhi, haddii kalena oo xil iyo xasad jirana labadeennuba waynu isla habsaami, weliba ayagaa sii habsaami doona, ila maba tashan karayaan iyagu, waa tan loo talinaye. Jalleecadaas waxa weeyaan inay yidhaahdaan war dee mar haddii dowladnimadii aa noola timaadeen la noqoteen, cafiya musaamaxna aan gallo, laba dowladood oo walaalaahoo dee sidan Skandinavianka ah oo kaluun aynu ahaano. Soo Sweden iskumay jirin iyo shalay Norway soo may kala bixin, soo Carabi may kala bixin, soo dalal walba isku abtirsadaayo ama Caraba ama Yurubihiba dee dowlada weeye. Saasuun bay noqonaynaa laba daloo si aanu saaka Norway uga nimi ee bilaa fiisa halkan ugu nimi, haddayna aqoonsadaan laba daloon fiisa loo kala qaadan oo tolo walaalo oo xistara ayay noqonaynaa. Haddayse diidaan waxa weeyaan ayaguna wax noqon maayo, annaguna wax noqon mayno. Waxaan intaa ku darayaa reer Norway, horta waxaan uga mahadnaqayaa maalinkan maanta ah qaaraankii Waaheen kaalintaa ka qaadateen, aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa oo kale qurba joogtu meelaha qaar waxaa laga yaabaa inay kala mamaqan tahe sida qarannimada leh ay idinku wada ciideen ee 18 May ugu wada ciideen.
Abtigay Xuseen Wadaadyarena waxaan ka guddoomay shabaagtii uu sheegay in uu ku soo wareejinayo wasaaradda kalluumaysiga ee aan wakiilka ka ahay. Halkan kelmad qura un baan dardaaran idinkaga tegayaa. Dardaarankaasi wuxuu yahay kelmadda aan dhextaalka ka dhigay ah: war qarannimadeennii weli ma taabageline, meel aad joogtaanba, reer Norway iyo qurbajoog ciddii dhegaysanaysaaba, inan waliba safiir baa tahay, inan walbana safiir baa tahay. Halgankii ha joojinina ilaa aynu wax ka noqonayno oo qarannimadeenna taam noqonayso oo caalamka aynu ka mid noqonayno, kursigeenna caalamka aynu helayno. Yaan halgankii la joojinay, yaanan la isku habsaamin, yaan wax kalena la eegin. Waxaan halkan uga dirayaa duco madaxweynaheennii haddaynu Somaliland nahay ugu horreeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali, ee Ilaahay ku guuleeyey qarannimadeennan iyo gudagalkii dalka aynu qabsannay, madaxweynihii qabtay ee aasaasay Somaliland oo ahaa. Waxaan kaloo uga ducaynayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo madaxweynihii labaad ahaa oo isaguna institutionska dowladeed iyo dimuqraadiyadda seeska u dhigay. Waxaan leeyahay madaxweynihii saddexaad ee Riyaale, Daahir Riyaale Kaahin, oo isaguna ahaa ku suntan madaxweynihii dimuqraadiyadda socodsiiyey ee fuliyey ee doorashooyinkii ugu badnaana qabtay, madaxweyne qabto ilaa imaka. Waxaan leeyahay saantaa kugu adkeeyo, caafimaad iyo cisina kugu nooleeyo. Axmed Maxamuud, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo asna ahaa halgamaagii ugu muddada dheeraa waqtiga SNM, madaxweyne 7 sano dalka xukumayeyna ahaa, in badan isaguna ku soo kordhiyey, ka mid tahay Berbera Corridor iyo wixii la sharaysanaya DP World oo maanta nimco noqotay. Asagana waxaan leeyahay Ilaahay saantaa kugu adkeeyo, caafimaadna ha ku siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo run ahaan waynu wada joognaa, waqti fiican waynu wada qaadan. Marka imiga waxaa DJ-gan ku wareejin doonaa Axmed Yaasiin. Waan u mahadnaqayaa sidoo kale Maxamed Jaamac Dhib, TV-ga qaranka. Marka DJ Axmed Yaasiin